Waana dhahayn war dee dhab baynaan ka hadilo. Wax allaale waxaynu doonnaynu iska sheegnaa dadkeena moogta xaqiiqada dhabta abaynaan taaban iyo runtaynaan taaban oo aynaan waxba ku qaqaadan. Haddaynu taabanana, waxaan idiin sheegayaa, jamhuuriyaddan barakaysan sheeko uma baahna. Anigu nin mujaahida oo meel taagan oo qorigiisii oo cabbaysan sita baan ahay, jiid baan taaganahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas baan taaganahay. Xaqna waan ku socdaa, xaquuqdeedana waa doonayaa, xuduuddeedana waa xidhanayaa. Hadal ma leh. Intaa wixii dhaafsiisan ninkii hayaa labaanu hayaa: nin Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraamaya oo xuduudeeda iyo xaqeeda iyo xuduudeeda ixtiraamaya oo le fiisaan kusoo gelayaa, jaar baan ahay, dalkii Soomaaliya ee jaarka aad ahaydeen baan ahay, kii Etoobiya jaarka ahaydeen baan ahay, kii Kenyaan ahay, kii Jabuuti baan ahay, kii Yamaneed iyo Imaaraad baan ahay, iyo mid leh ma yeelayo dalka, waan kaa qaadayaa, waan ku dilayaa, iska kay celi. One of the two. Hadalka maxaa loo saarnaan? Labadaa kee baa tahay? Labadaba waa naqaanaa xalkooda, xiniyaheeduna waa leeyahay. Xula kaama doonayo, xaqiguma lihid. Puntland baad ka timi, Jubbaland baad ka timi, Kililka Shanaad baad ka timi, Soomaali baad tahay. Waan ku jecelaha, walaalkay baad tahay markaad halkaad joogto. Laakiin markaad waxayga igu timaado iyo xaqayga igu timaado iyo xuduudkayga, kaasaan kaa calaamadinayaa baan ku idhi. Taasaan kaa calaamadinayaa adigoo aan xaggaana eegin, xaggaana eegin baan ku idhi. Waxaa doonto haddaad qortona kaa yeeli maayo. Fartaa doonto haddaad soo qorto, meeshaa doonto haddaad ku soo meeraysato, kaa yeeli maayo. Huwanta Laascaanood ku soo duushay hal point baan u sheegaya, hal point. Waxaan leeyahay, war haddii qabiil la isugu hiilinayo, kuwii Ogaadeen, Isaaqii Ogaadeen ku laayay, waxa weeye de way degaan, uu ku laayay Jaac Dubad. Kuwii Jigjiga lagu leenayo waa degaan. Isaaqu wuxuu degaa Kenya oo wuxuu degaa Kililka Shanaad oo wuxuu degaa waxa weeye Soomaaliya. Intaba waxaanu idhaahnaa halka aad joogtaan ixtiraama sharcigeeda, dowladeeda, xuduudeeda la xaala oo xalkeeda sameeya. Laakiin haddaad nala soo doonataan halkan ayna adeerkay degaa oo intaad magaalooyinkayga kusoo duushaan aad tidhaahdaan reer ahaan baan ugu imanaynaa, idinkoo soo dhuumanayo calamo kala huwan, halkaasaa lagaa calaaminaya. Wallaahi wabilaahi watallahi, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ku degdegina Jamhuuriyadda Somaliland faraqaadan. Haddaad faraqaadi weydaanna, waxaa idinka soo horeeya rag xirxiran baa idinka soo horeeya. Magaca Ilaahay birta calaashadaa